السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta iyo xalqadeennii saddexaad ee ujeedooyinka suuradaha Qur'aanka. Waxaynu geli doonaa insha Allah biidni illah maanta suurat Aali Cimraan ayaynu qaadan doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa suuradda iyo magaceeda. Suuraddan waxaa la yidhaahaa suurat Aali Cimraan. Tasmiyadeeduna haddaynu soo qaadano ama magac bixinteeduna waa tawqiifiya, oo maxay hebay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayay ka timiday. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeyaan waxaa loogu magac daray caa'iladii ama qoyskii suuraddan lagaga dhex hadlay ee Aalu Cimraan la odhan jiray, iyo fadligii iyo dheeraadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey daraadood ayaa loogu magac daray suuraddan. Waxaa kaloo la yidhaha suurat Azahra, oo waati lalahaa Azahrawatayn, suurat Albaqara wa suurat Aali Cimraan baa laysku yidhaa Azahrawatayn. Marka Azahra baa sidoo kale la yidhaahaa. Shalay baan xalqadan xalqadii ka horeysay baan ku sharxay Azahra waxa laga wado. Waxa weeyaan waxa loogu bixiye baa linuuriha, iftiinkeeda, wa hidaayatiha, iyo hanuunka ay suuradani wadato, wa cadiimi ajriha, iyo ajarka weyn ee ay suuraddu leedahay. Sidoo kale iyadana magac bixintani waa mid tawqiifiya ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa kusoo aroortay. Suuraddu Qur'aanka tartiibkiisa musxafka marka la eegayo waa suuradda saddexaad. Xagga soo degitaanka marka laga eegayo waa aayadda 89 ama 89 weeyaan. Waa suuraddii 89aad ee soo degta. Qur'aankuna waa boqol iyo imisa 14 suuradood. Idan waa suuraddii sideed iyo 89aad ee soo degtaa. Waxayna ku soo degtay Madiina, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday bay suuraddu soo degtay. Cadadka tirada aayadaheeduna muxuu ahaye waa 200 oo aayadood. Mawaadiic fara badan bay suuraddani aad iyo aad uga hadasha, oo waxyaabo badan bay ka hadashay. Waxay ka hadashay inzaal alkutub, kutubta Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, ama tawxiidka iyo caqiidada ayay sidoo kale iyaduna ka hadashaa. Waxay ka hadashay Ilaahay subxaana watacaala keliya ahaanshihiisa, weynidiisa iyo xaqiiqada kutubta samaawiga ee Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. Sidoo kale waxay ka hadashaa ama ay u jawaabaysaa nasaarada. Waxay sharaxaysaa caqiidadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo inuu yahay rasuul Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka yimid ee aanu ahayn ilaah. Sidoo kale waxay suuraddu ka hadlaysaa xidhiidhka muslimiinta iyo ehlu kitaabka ayay taabanaysaa, oo waxay caddaynaysaa mowqifka Yahuudda iyo nasaarada ee diinta Islaamka. Waxayna ugu baaqaysaa suuraddu oo Ilaahay subxana watacaala kaga dhex hadlay inay rumeeyaan rususha, khaasatan Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, oo ay raacaan. Suuraddu waxaa kaloo ka hadlaysaa jihaadka iyo dulqaadka iyo adkaysiga muslimiinta looga baahan yahay. Waxay si qoto dheer u falanqaynaysaa suuraddu muxuu ahaa dadaalkii Uxud ayay ka hadlaysaa, oo waxay bixinaysaa casharo muhiima oo la xidhiira sabirka iyo inuu qofka bini aadamkii ku sugnaado amaba in lagu sugnaado diinta Islaamka. Sidoo kale suuraddu waxyaabaha ay ka hadashay ee mawaadiicdeeda lagaga ku dhex sugan waxaa ka mid ah imtixaanka iyo fitnada. Waxay sharaxaysaa xikmadda imtixaanka bini aadamku ay maraan iyo dhibaatooyinka ay maraan, waxyaabaha ka dambeeya, iyo guusha dhabta ah inay timaado dulqaadka kadib. Qofku markuu yani qof ku sabro dhibaatada Ilaahay subxana watacaala adduunka u keeno ku keenay, Alla kacabsina uu qofku la yimaado. Sidoo kale suuraddu waxay dhiirigelinaysaa samafalka iyo jihaadka. Waxay ugu baaqaysaa muslimiinta inay sadaqada la baxaan oo ay ku dadaalaan Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa. Waxaanay ka digaysaa khatarta Yahuudda, oo iyadana aad loogaga hadlay suuraddan. Sidoo kale suuradda waxaa lagu dhex xuso mawaadiicda suuradda ku jira xusidda ambiyada iyo rusushii suubanaa ayay ka waramaysaa. Waxay ka waramaysaa Maryan calayhi salaam, waxay ka hadlaysaa Nebi Ciise calayhi salaam, waxay ka hadlaysaa Nebi Zakariya calayhi salaam iyo reer Cimraan oo dhan guud ahaan, oo tusaale wanaagsan u noqonaya bulshada yani muslimiinta amaba qoysaska muslimiinta.
Sidoo kale waxay ka hadlaysaa suuraddu taqwada iyo in la xoojiyo xidhiidhka uu addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala la leeyahay. Waxayna ina faraysaa haddaynu muslimiin nahay inaynu ku xidhnaano Ilaahay subxaanahu watacaala oo la iska ilaaliyo yani kala tafaraaruqa iyo in la kala jabo. Sidoo kale suuraddu waxyaabaha cajiibkay ka hadlaysa waxaa ka mid ah abaalmarinta aakhiro iyo maxay ahayday jannada iyo naarta, iyo in guusha dhabta ay tahay tan aakhiro uu qofku ku gaadhayo. Waxaan u malaynayaa inaan si fiican u kala dhigdhigay waxyaabaha ay suuraddu suuradaha kale kala duwan tahay ama astaamaha gaarka ay suuraddu leedahay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan suuradda keliya ee ku magac baxday qoys loogu magac daray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfay qoyska reer Aali Cimraan. Waxayna sidoo kale si gaara ay suuraddani u xusaysaa ama u muujinaysaa kala socnaanta aayadaha mutashaabihaadka loo yaqaano, oo aayado badan oo mutashaabihaada suuradda ku jira. Sidoo kale waxay kaloo suuraddu iyaduna si gaara u taabsanaysaa oo ay suuraddu suuradaha kale kaga duwan tahay inay maalinta yowmalqiyaame ay qofka u doodi doonto, oo ay maxay heeday qofka maalinta, yani qofka suuraddan akhriya ay maalinta yowmalqiyaame ama xifdiya ay u noqon doonto xujo, oo iyadu insha Allah biidni Illahi maalinta yowmalqiyaame qofka ay u doodayso. Waxyaabahay suuradaha kale suuraddani kaga duwan tahay. Munaasabadaha ama munaasabadda ay suuraddu leedahay ama xidhiidhka suurat Aali Cimraan kala dhexeeya suuraddii ka horeysay ee Baqara. Suurat Albaqara waxay ku dhammaatay duco, halka ay suurat Aali Cimraan ay ku bilaabmatay jawaab iyo ammaan Ilaahay subxaanahu watacaala la ammaanayo. Labada suuradoodba waxay koobsadeen axkaamta sharciga ee diinta Islaamka. Waxaana suurat Aali Cimraan aad loogu sii xoojinayaa oo lagaga hadlay muxuu hayey qoyskan reer Aali Cimraan iyo bilowgii guusha dacwadda ayaa iyadana aad iyo aad loogaga hadlay. Munaasabadda suuradda ama haddaynu eegno xidhiirka bilowga iyo dhammaadka suuradda laftigeeda ku jira, waxaa ka mid ah inay suuraddu ku bilaabantay xuska kutubta iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala xusayo kutubta, waxayna ku dhammaatay xoojinta muhiimadda ay leedahay in lagu deganaado diinta Islaamka. Sidoo kale waxay ku bilaabantay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, waxayna ku dhammaatay amar loo jeedinayo muslimiinta oo ku saabsan in Ilaahay subxaanahu watacaala laga cabsado, laguna dulqaadna uu qofka bini aadamkii la yimaado. Waxaan maanta intaa inoo raacinayaa qeyb la yidhaaho min waxyi l aay amaba waxyiga ku jira suuradaha qaar ka mida suuradan aynu maanta qaadan doono oo Aali Cimraan ah. Waxaa ka mid ah aayadahan soo qaatay maanta. Marka waxyil aay markaan leeyahay, waa markii culimadu ay fasireen suuradda, waxay sii kala dhigdhigaan macnaha suuradda ama tafsiirkeeda. Marka waxay ka soo saaraan wax micno samaynaya oo dadka noloshooda saameyn ku leh amaba qofkuu noloshiisa ku dhaqmi karo. Marka waxaa la dhahaa min waxyil aay, yacni waxyiga aayadda ku jira laga dhex baran karayo, laga dhex dheehan karayo. Ayaynu dhowr qodob maanta ka qaadan doonaa suurat Aali Cimraan. Suuradaha soo socdana insha Allah biidnillah mid kastaba waan ku dari doonaa dhowr aayadood oo ka mida tafsiirkooda. Aayadda waxaa jirta "Wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fi dalika lacibratan liuli labsaar". Aayaddan waxay Ibnu Jazi, caalim la yidhaahba, wuxuu yidhi: "Ina annasra bimashii'ati illaah laa bilqila, ina annasra bimashii'ati illaah." Yacni guushu waxay ka timaadaa Ilaahay subxaanahu watacaala, yani doonitaankiisa. Bimashii'ati illah waa Ilaahay doonitaankiisa, laa bilqila walaa bilkathra, badni iyo yaraansho midna guul laguma gaadhe, waa waafajin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo doonitaankiisa. Wuxuu yidhi: "Faina fi'ata almuslimiin", muslimiintu buu yidhi, fi'adii muslimiintu, "ghalabat fi'ata alkaafiriin", waxay legdatay fi'adii amaba kooxdii gaalada ahayd, maca annahum kaanuu akthara minhum, iyadoo ay gaaladu ka badnaayeen muslimiinta ayay haddana muslimiintu Ay lagdadeen buu leeyahay. Idan waxaa looga baahan yahay qofka bini aadamka inuu niyadda ku hayo Ilaahay subxaanahu watacaala badni iyo hebelkaa awood badan iyo midkaa maal badan iyo midkaa karti badan iyo midkaa aqoon badan, waxaa laguma guulaystee. Awalan marka laga yimaado asbaabta, waxa lagu guulaystaa waa doonitaan Rabbi uu Ilaahay doonay qofkan inuu guulaysto iyo mashii'adiisa iyo ogolaanshaha Rabbigeen ayaynu meel kasta ku gaaranaa. Aayad kaloo iyadana waxaa jirta Ilaahay lahaa: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Kelmadda walmustakfiriina bilasxaar ayaa wuxuu yidhi isaguna caalim kale ayaa wuxuu yidhaahaa: takhsiisu alasxaari bilistikfaar, waxa gaar loogu yeelay istikfaarta habeenka bartankiisa, yani xilliga habeenkii thuluth lleyl, habeenka intiisa dambe, thuluth alakhiir min alleyl, waxa istikfaarta gaar loogu yeelay oo aayadda loogu xusay, wuxuu yidhi: liana adducaaa fiiha aqrabu ila alijaaba, liannu ducadu wakhtigaa waxay u dhowdahay in la ajiibo addoonka, id alcibaadatu xiina idin ashaq, liannu cibaadadu xilligaa way ka culus tahay wakhtiyada kale, oo waa xilli dadku hurdaan, la nasanayo, qofku wuu u baahan yahay inuu iska seexdo, iska nasto, amaba ay ku adag tahayba inuu kaco. Idan qofka xilligaa u soo kaca cibaado ee Ilaahay subxaanahu watacaala wax weydiista ama istikfaar weydiista, waxay u dhowdahay buu yidhi in ducadiisa la ajiibo. Wannafsu asfa, nafta qofka bini aadankiina way ka saafisan tahay oo waxaa ka maqan warwarkii iyo walbahaarkii iyo walaacii adduunyada ayaa maskaxdiisa ka maydhanoo qofku waa qof cibaado u soo baxay. Warawcu ajmac buu yidhi. Rawca waxaa laga wadaa yani khushuucda iyo yani qofku inuu soo wada jeedo, yani maskaxdiisa iyo maankiisa iyo niyadiisii oo dhan baa ah mid soo urursan oo cibaadadan ku kooban. Taasina waa taa. Aayad kaloo iyadana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku lahaa suuraddan dhexdeeda: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah. Idan wuxuu yidhi sheekhan Sacdi ee tafsiirka tafsiir Sacdi leh ama qoray ayaa wuxuu yidhi: hadihi alaayatu, aayadani, hiya almiisaan, waa miisaanka, alladii kaasoo yucrafu bihi man axaba Allaha xaqiiqatan, waa miisaanka lagu qiyaaso ama lagu garto qofka Ilaahay subxaanahu watacaala si dhab ah u jecel. Yacni qofka Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Idan wuxuu yidhi: haadihi alaayatu, aayadani, hiya almiisaanu, waa miisaanka, alladii kaasoo yucrafu bihi lagu garto man axaba Allaha, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala, man axaba Allaha xaqiiqatan, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala jecel. Taasina waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo iyaduna aynu qaadanaynaa qowlu Ibnu Taymiya lahaa aayadan ka yidhi: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidukum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya aayaddan markuu ka hadlayay, safxaadka ugu dambeeya ku jirta, wuxuu yidhi: fabayana ana maca asabri waataqwa yamuduhum bilmalaa'ika. Wuxuu yidhi halkaa waxa inooga cad ana maca asabri, marka la sabro, wattaqwa oo Alla ka cabsina lagu ay la yimaadeen, maca asabri wattaqwa, Alla ka cabsigii iyo muxuu haye sabirkii markay la yimaadeen, ayuu Ilaahay subxaana watacaala yamuduhum bilmalaa'ika, wuxuu ku xoojiyey malaa'ig, wayansuruhum, wuuna ka guulayay, calaa acdaa'ihim, cadowgoodii, alladii kuwaasoo aladiina kuwaasoo yuqaatiluunahum la dagaalamayay. Idan samir iyo taqwo haddaynu la nimaadno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ina guulaynaya, xataa haba soo raago guushaa siiyey, macnaha waynu gaadhaynaa insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha kale tafsiirka ku jira suuradda ama aayadahan isleeyahay maanta wayna anfacayaan inaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah aayadda ah: wamaa kaana qawluhum إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. تفسير السعدي waxa ku jirtay isagana uu yidhi sheekhu: علموا أن اعلموا أن الذنوب والإسراف من أعظم أسباب الخذلان. Waxaad ogaataan buu yidhi, ama calimuu, waxay ogaadeen, أن الذنوب, dunuubta.
Yani la galaa, walisraafa, iyo xadgudubka yani uu qofku geystaa, min acdami asbaabi alkhudlaan, inay ka mid yihiin asbaabta keenta khudlaanka. Khudlaanka maxaa loo yaqaana af Soomaali? Talo kelmadaas maxay noqonaysaa? Khudlaanku waxa weeyaan sidii yani hoog oo kale ama yani exactly ma garanaya af Soomaali khudlaan waxay ku noqonayso. Casharka dambaan ku dari doona oo soo baari macnaheeda, laakiin waxay u dhigantaa sidii khasaaro oo kale ama niyad jab oo kale. Bal qofkii garanaya commentiga insha Allah ha igu reebo kelmadda khudlaan waxaa laga wada af Soomaali. Wa ana atakhali minha min asbaabi annasr. Labadaas shay ee kor lagu soo xusay ee dunuubta iyo israafka oo laga tagaana waxay keensataa oy sabab u tahay guusha. Fasa'aluu rabbahum makfirataha, waxay Ilaahay ka weydiisteen hee dambi dhaaf bay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka weydiisteen. Sheekh Tantaawi radiallahu, Sheekh Tantaawina wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Wuxuu yidhi ariiqu ljanna, ariiqu ljanna buu yidhi, ariiqa jannadu awaluhu sacab, awalkiis iyo bilowgiisu waa mid adag buu yidhi, walaakin in sabarta calaa sucuubatihi, haddii aad ku sabirto adaygiisa, wasalta ila alladati daa'ima, waxaad gaadhaa dhadhanka ama ladada dhammayska tiran laad gaadhaa. Wa ariiqu nnaari, wadada naartuna, awaluhu sahl, awalkiisu waa mid fudud, walaakin idaa garaka jamaaluhu, haddii uu ku yacni indhatiro quruxdiisu, ablagaka ashaqaa addaa'im, wuxuu ku gaadhsiiyaa shaqaaga amaba yani fogaanshaha ama shaqaagu waxa weeyaan inuu qofku yani shaqiyun am saciid, dadku waa mid guulaystay iyo mid yani hoogay, soo maha? Marka waa hoogoo kale, waa shaqaa daa'im buu qofku ku dambeeya haddii uu muxuu haye uu dariiqa raaco. Marka waxaa lagu leeyahay dariiqa aad jannada u maraysaa waa mid adag, waa tabci, cibaadada kugu adkaani, waa daali, waa dhibsan waxyaabo fara badan, laakiin waa inaad ku calool adeegtood ku sabirta. Haddaad ku sabirto, ladadan aan dhammaad lahayn baad noloshaada ku noolaani. Dariiqa jannaduna waa mid iska, dariiqa naartuna wuu fudud yahay in la maro, laakiin haddii jamaalkiisa kula sii tago oo aad sii raacraacdo, wuxuu ku dhexal siinayaa uun hoogaan dhammaad lahayn oo dee saas umaad naar ku tiri. Ibnulqayim radia Allahu canhu aayaddan isaguna wuxuu ka yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ibnu wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna wuxuu ka yidhi buu yidhi: man talaba alcilma faqad baayaca Allah, qofka dalbada cilmiga amaba cilmiga raadsada ama wax barta, faqad baayaca Allah, Ilaahay buu subxaana watacaala yani baayac, yani mubaayaca la galay. Kelmado badan oo Carabiya waxaa jira aanan af Soomaali u haynin luqadayda oo iska barakaysan aawadeed. Wixii aan insha Allah biidni Illah garan waayo ama aan af Soomaaliga ka gafo, wayd iska kii cafin doontaan insha Allah. Waan dadaalaya qadar almustataaca inaan bal isku dayo inaan diinta kusoo gaadhsiiyo af Soomaali intaan awoodi karayo, laakiin insha Allah biidni Illah haddaad wax fahmi weydaan ama wax garan weydaan, waydun ii reebi doontaan. Aniguna dib baan mar walba macnaha u baadhaa. Intanaan soo diyaariyaba waqti badan baan geliyaa inaan af Soomaaliga iska soo saxo oon wax sax ah oo toosan oo la fahmi karo oo lahjad kastaba loo qaadi karo inaan ka dhigo. Marka jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Waan rajaynayaa inaad suuradda maanta wax cusub ka barateen, Ilaahayna ha idinku anfaco. Wixii khalad iga dhacayna Ilaahay naftayda ka ahaatay iyo shaydaanka, wixii aan saxayna Ilaahay baa subxaanahu watacaala biqudratihi igu waafajiyey oo ii yasiray oo carabkayga ku soo riday. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.